Maalintaasaa la yeeshay, maalintaas baa la yeeshay. Horta maanta waxba kama qaban karaan, way iska daawanayaan sidii la ogisi hal hal loola haraya. Qadar baa la qaraacay, waxa la qaraacay buu bay dhahayaan. Marka qoladan horta Harti oo meesha magaaladan dayacday, magaalada magaalo lamida waa Ceerig oo meesha la yidhahdo Gaalkacay. Inagu dadkii dariska nala ahaa way nagu qaldameen 1991kii, ayagaa gif noola yimid, abaalkoodaanu marinay, guryahoodii baanu ugu tagnay. Edab iyagoo yeeshay 1995 ma soo laabanaa walaalayaalow, barxaddiina yareedo baraxle ku soo laabtay idinkoo edeb leh. Maantana meeshoodii bay degan yihiin iyagoo edeb leh, ya iyagoo ah maxaa la yidhaahdaaye jiiraan kariim iyagoo ah, yacni deris wanaagsan iyagoo ah, edeb leh bay joogaan. Laakiin magaaladan maalinta la yeeshay ma garanaysaan? Waa maalintii 1995 la 94 bay ahayd. Isaaqow ina ku xukumo oo aan wadeganaano, aan wadeganaano ay yidhaahdeen. Hubkoodiina yaa Siyaad Bar annaga haddaan majeertana hub noogama tegin. Nimankaas ulantay Warsangeli ma bacnaanana, iyaga hub loogama tegin. Nimankaas hub uga tegay Siyaad Barre dhowr afartan qori ah oo qoryaha waaweyna. Ina Baydan wuxuu yidhi Buuhoodle ha la dhigo, yaan Soomaali lagu layn iyagoo leh. Maxaa ka dhacay? Nabad saxiixa Isaaqaydin ku maamul Ceergaab. Haa, nabad baa lagu wada deganaanaya, heshiis baan ka galnay. War rag dantiisa looguma degdego. Rag walaalow idaa kuguma daayo, war walaalow idaa kuguma daayo. Hubkaaga maxaad kaynta ugu ooday 2023 markaa hoogayo baay Gooja Cadde baa la soo carartay isagoo daxalaystay. Walaalow ma jeerteenow, olya ma haysa aan ku shusubno iyo saliid saytuuniya ma haysa? Haa, waanu haynaa. Gaalaya noo kiciya bahalkii waa kuwaanu waagii kaynta ku oodnay waa daxalaysteen. Haye, horta hoog iyo ba'a maalintii uu galay gobolka magaaladaasi wareegtay inuu Boqor Buur Madow nagu yidhaahdo ama maanta Haaruun nagu yidhaahdo huwaney aan iska wareega guryahan maaragtay xaafadda hoosaan guri ku leeyahay Madoobe uu yidhaahdo, ya ma habartii halka haruur oo shaydaan ku darsadayba oo tiri iigu kari hadhowdaan kaala baxe. Ha Suldaan Saalaxow, guri baan hadda ku leeyahay halkaas, macallin baan ka ahaan jiray hadde. Waa runtiis ninkaa. Anigu Suldaan Saalax suldaankayga waxaan ku raacsanahay, war meeshaa annagu qaabka ay tahay Gaalkacayo yaanu ka rabnaa. Haddii nabad iyo helnimo lagu waayo, anagu marna xabadda option one nooma aha, xabadda cidina noogagama wanaagsana oo wixii Gooja Caddaanu dhigi karnaa. Laakiin nabadda bahasha la yidhaahdo haddaan ku weyno, yacni wax aanan anagu jeclayn ayadana naga mutaysan ayaad naga helaysaan, oo ah waxa weeye waxaaga aad leedahay ha kugu filnaado walaalow, waxaaga ha ku deeqo. Waan ognahay baashaa dayaca bay ku maqan tahay. Dadkii dayacay maanta weli iyagii baa boqortooyada Cusmaaniyiinta diidan. Dhulkayaga nooga gur, waa Falastiin meeshani, magaaladani waa Falastiin, waa Qudus waa. Marka Qudus in la yeesho maalintii Cusmaaniyiinta lala dagaalamay.
Wareedha way ka dhacday badda ninka Shalmano.
Aradhi ninka naga soo dhexgala ogaad war daqiiqadii ugu
Cidina kaama soo dheggelin hadalkooda dhamaysto kaadiniyow.
War waa iga soo dhexgal aradhi.
Soo kufi Cabdinaasir, haye, soo kufi.
Horta daqiiqadii saar, iyaga way iga dhex galaan, kuma sheegin, iyaga iga dhex galaan.
Soo kufi, soo kufi, soo kufi, haye.
Inaadan halkaa daqiiqaha ida hal daqiiqida iyaga iga dhex gala hadda qolada Sheekh Isxaaq.
Haye, daa soo kufiya bal daayo daayo.
Fiiri. Horta fiiri inaadan. Marka horta eedeeda waxa way hadda way la dheeraanaysaa, laakiin muhiimadeedu waxa weeye suldaanka waxaan ku raacsanahay, war nin walba gurigiisa ha yeesho. Annagu dhiig muslim ma rabno, dad Soomaaliyeed oo aan ishurayn ma rabno, dhiiggooda gardaradooda ma rabno, dulmi ma jeclin. Waxaan rabnaa warnimayo sidaa Gaalkacayo loogu kala adkaaday, edab loogu kala yeeshay, jidkeedii in la ismariyo aysan ahayn. De waxaan filayaa meeshii waagii Yurow aad isgeyseen qoladan Habar Jecliyo Habar Yunis, markii dambe waa iyagii saaxiga kana yidhi "Burcaha lagu soo wada laabto, burcaha lagu soo wada laabto." Marka waxaan u malaynayaa inay ka dhici doonto hadda. Waxaad taagan tihiin annagaa leh iyo 70 kilomitr baa u jirtaan. Waa idin maqlayay. Annagu meeshaas sida Gaalkacyaan ka rabnaa. Haddaanu jidka koowaadoo nabadda ku weyno, jidka labaadoo aan macaanayn baa lagu helaya iyadoo khasab ah. Waa ka baxay.
Cunug barshil maraani shanta daqiiqo sar.
Libaax baa siinaya.
Laakiin ninka la yidhaha Shalo Marow, qodob baan ku darayaa, raalli ah, intaas kusoo gubeen. Qodob baan ka ilaaway. Waxaan ogahay Suldaan Saalaxna qalbaduu la'yahay, qalbaduu la'yahay oo qolaa meel halkaasa oo maaqan abtiyaal iyo maaqa waxay yihiin baa cimaamad baasa wuu u taagay arukaay.
Maya, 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 maya. Boqor adaa boqor adaa hadalka dhameeyey, hadalka adaa dhameeyey, hadalka adaa dhameeyey.
Intaasaan ogahay. Marka cimaamada baas baa loo warfinayaa, markaasuu dhahayaa.
Maya. Boqor, hadalka adaa dhameeyey. Boqor. Boqor, adaa hadalka dhameeyey.
Waa ka baxay. Waa ka baxay.
Boqor, adaa hadalka dhameeyey.
War maanta boqor baa socotee, war yaa Ilaahay yaqaan.
Waayo adeerkay, Waa nin adeerkeeda, waa runtiis, hadalka kama daba bahalkan karo sida.
Haa, mayo, soo dhawow Libaax Hawdow, aad baan kuu salaamay.
War Suldaan, aad baan kuu salaamay adii Dahable iyo Suldaan iyo Xasan iyo Cabdinaasir iyo ragga odayaasha meesha saaran iyo Soomaalida kaleba.
Salaamullah, salaamullah, soo dhawow, soo dhawow. Soo dhawow, salaamullah, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Topic waxaan u malaynayaa malaanabada Ceerigaabo iyo waxaas meesha laga hadlayay baa daaran yahay sidaan u fahmay. Cabaar baan hoosta idinka yara dhegaystay. War horta niyow, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa fundhicilku maxaaraanba iyo maxalaalba iyo soo hadqaadkiisa xun. Horta nimanka hartiya halkan saaran anuu mid baan leeyahay, waxaan leeyahay ilmaadeeryaalow, Ceerigaabada annagaa joogno, idinka saarno, idinkaga adkaanaye, markaa xoog yeelataanoo Ceerigaabo soo aadaan haynoo ahaato. Haddaanu nabad ku baaqayno iyo haddii aanu colaad ka horinayno iyo haddii aanan cidnaba waxa weeye ugu yeedhaynin, annaga Ceerigaabada hadda gacantayda ku jirtaa, idinka gacantiina kuma jirto. Qofka biniaadamka inuu khiyaali iska dhaadhiciyo maahan. Anuu Ceerigaabo dee baryo kuma joogo, xiniyahaygaan ku jooga. Ciddaan ka saaray iyo ciddii aan ku leeyay, cidda guryahooda ka maqanina inaadeer waa muuqataa. Ama nabad ku kaalaya ama colaad ku kaalaya ama isu soo urursada ama kolba qaarba waxa weeye habeen ha ii yimaadaan. Idinku mowqif yeesha oo intaa meel laga wada martaan, idinkoo dee reera ama idinkoo maamula ama waxaa doontaanba ahaadoo kaalaya meesha. Waysan ahayn ilaa maalintii Ceerigaabo laydinka saaray hadalkiinu afkiinu Ceerigaabo kama dhammaado, waxna inaadeer ma samaysaan. Ninba gabay baa waxaa ku jirtay miidaaga aarsadee mashaqada sameeyaa midaan ciyaareed marka calaale taad waa ismaqashiisii oradu muglu yahow maanka alla kaa qadiya danahaaga maamulo. Anigu waxaan idin oran lahaa nimankiina hartiya meesha yaacayow, Ceerigaabo wax laydinka weydiin maya adeer. Anaa haysta, anaana ku doobiyaya, anaana jooga. Qof aan calankaa Somaliland magansanayn, wallaahi wabilaahi watallaahi inaanu qodax ka jabsanayn. Hadda goor baa waxaa la yidhi nin baa aabbihiina dilay. Ninkii aabbihiis dilay agtiisa waxaa la yidhi qori ka jabsada suu rag iskulaye. Maalinba 50 ciyaal oo lasoo khaldo oo hadhowna marka la qabqabta yidhaahdaa Muuse Ismaaciil baa abtiye haya, Isaaq baa dhalay iyo Habri Yunis baa dhashay, laydinka yeelmaye. Waxaan idin oran lahaa adeer gacliya, iska daaya buuqan iyo riwaayadan iyo brobagandadan ay isku sheekaynaysaan iyo Ceerigaabaa la aadaya. Ceerigaabo babaryaa kaga soo baxdeen, soo idinka kaga yaacay laabtiina maaha. Ma nin dambe waxa weeye harti ama daarooda baa Ceerigaabo wax uga hadheen? Maalinta carcarta qabteen awoodda lahayd inaa kulligiin wada socoteen, soo ti laydinku dhabay maaha Ceerigaabo? Ma maantoo waxa weeye aan ka awood badan oo hub iyo tignikaba samaystay oo aan diyaar dagaal u ahay oo magaaladayda anigu aan joogo, ninka wax iga qaadaya xaguu ka imanaya? Ma isoo habaaraya? War nin xaqiiqada wajaha. Anigu runtaan idiin sheegaya, niman dhalinyaro baa tihiin, muxiib baa idin badan baa idinka muuqataa. Fuquful yaa la tuban yahay intaasoo maalmood iyo intaasoo bilood iyo intaasoo sanad ku dhowaada, habar xiiran dee kama soo dhaqaaqdo. Raggii meesha lagu qabqabtay iyo kuwii isku kaajayay iyo kuwii ooyayey iyo kuwii darwaliinta ahaa iyo kuwii tiknikada lagu qabtay meesha waa xariisayn inaadeer Ceerigaabo lagu qabto. Mid baa idinka dhaadhacsan, idoor baanu Laascaanood ka saarnay. War Laascaanood idaaradu idinka lahaa ama artiyowba, annagu dee manaan lahayn meesha, annaga system iyo maamul baa naga joogay, laakiin Ceerigaabo annaga iskale. Marti baa ku ahaydeen, martidii baa waxa weeye martinimadii baa xijin weydeen, waa laydinka saaray inaadeer. Mar dambana inaad ku soo noqotaan iyo inaad ku soo laabataan waa inaad calankaas Somaliland magansataan.